الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Racdi, aayadda 19aad. Qaala tacaala: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. أفمن qof يعلم og أنما shay أنما waxa أنزل la dejiyey إليك xaggaaga lagu soo dejiyey من ربك Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey الحق inuu yahay qof og كمن qof ma lamid baa هو asaga أعمى aragla? إنما in kalema ah يتذكر waxa waana qaata أولو الألباب aqliyaalka asxaabtooda ayaa waana qaata. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. Qof Ilaahay xaggiisa shayga lagaaga soo dejiyey Qur'aanka ah og inuu xaq yahay ma la mid yahay qof aragla? Acmaa iyo camya kala jira. Acmaa waa camyulbasiira, aragga baatinka qalbiga. Qofka hadduu beelo aragga isagaa waa acmaa, aaduu arag la'yahay, tafdiil waa aaduu arag la'yahay, liannahu indhaha araggooda waxaa ka xoog badan mid qalbiga. إنما in kalmaha يتذكر, إنما يتذكر أولو الألباب. Wax kale ma jiraan ee waana qaadasho kale ma jirto, waxa un waana qaata dadka aqliga leh. Idan qofaan aqli lahayn waana ma qaato. الذين kuwii ayaa waana qaata يوفون oofiya بعهد الله Alla ballankiisa oofiya ولا ينقضون aan burinin الميثاق ballanka aan burinin. والذين kuwii ayaa waana qaata يصلون xiriiriya maa shay xiriiriya أمر الله Alla u amray به maaga أن يوصل in la xiriiriyo u amre xiriiriya, kuwaasee waana qaata oo ويخشون ka baqa ربهم rabbigooda ka baqa ويخافون ka cabsada سوء الحساب xisaabtii xumaanteeda ka baqa. والذين kuwii ayaa waana qaata صبروا sabra ابتغاء وجه ربهم rabbigooda wejigiisa wejigaa doonitaankiis u sabra oo وأقاموا ooga الصلاة salaada ooga oo وأنفقوا bixiya mimaagii xaggiis wax ka dhiiba رزقناهم aan ku arsuqnay wax ka dhiiba سرا hoos hoos u dhiiba وعلانية muuqaal u dhiiba oo ويدرءون reeba بالحسنة xaalada fiican ku reeba السيئة midda xun ku reeba. Midda xunaa la reebayaa, xaalad fiican ayaa lagu difaacayaa. أولئك kuwa لهم waxay leeyihiin عقبى الدار daar cirib samadeedu ay leeyihiin. الذين يوفون markii la yidhi إنما يتذكر أولو الألباب, ulul albaabkii ulul albaabkaa lasii sifeeyey oo waxaa lagu sifeeyey sideed sifo. Sideed sifaa la siiyey, sideed sifo. Dad kale waa ulul albaab, waa dad indheer garada. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق waa kuwa oofiya Alla ballankiisa oofiya, ballamadana aan burinin, miithaaq ballanka aan burinin, ballankay galaan aan burinin. Oo ballanka Alle lala gala kee ahaa? Waa yowm alcahdi walmithaaq, ألست بربكم قالوا بلى waktigeedii oo caalamudar ballankii lasoo qaaday aan burinin, asoo lagu dhammaystiray risaalo iyo nabinimo oo laga daba keenay lagu dhammaystiray. Maca dalika wuxuu aada usii caddaaday markii rasuulka intuu yimid lala ballamay, ballanka Alle la qaaday, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah la dhahay. Mutadaminkeed muxuu yahay? Ee arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam, lixdii iyo shantii, bunan islaam iyo bunan liimaan, intaas oo la ayna burinin mar haddii nabiga ay rumeeyeen.
Intaasay laasimsadeen ma buriyaan. Haddana sifa kale waa tan: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, kuwa xidhiidhiya Al wuxuu amray in la xidhiidhiyo amra. Al wuxuu amray in la xidhiidhiyo maxay ahaayeen? Waa silatul arxaam, qaraabada aan gooyin. Wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab, Allahooda ka baqa, haddana xisaabta xumaanteedana ka cabsada. Khashi iyo khoof maxay kala yihiin? Khashi waxaa la yidhaahaa khawf maca tacdiim, khawf maca tacdiim aa la yidhaahaa, in Alla laga baqo la weyneeyana. Waxaa kaloo la yidhaahaa khawf maca raja, waa laga baqaa oo cadaabtiisa laga baqa, waa la rajeeyaa oo jannadiisa la rajeeyaa. Khoofna haddii khoof min Allahi uu yahay, khashiduu la mid yahay. Amaa haddii gayrillah loo nisbeeyo, sida su'aal xisaabi oo kale, waa khoof maca alkaraahiya, ilan qof xisaabta xun jecel ma jiro. Markuu baqaayana kahashaa la jirto, allow xisaabtaas iga badbaadi dhibtaad uu leeyahy. Waladiina sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim. Marka haddana kuwa sabra Alla daraadii u sabra, sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim. Sabar waxaa jira sabar caalwaa ah. Qof baa wax ku yeelay, inaad ka aargoosataad maagtay, laakiin waad ka cabsatay, waad ka baqday. Waa qof tabar waay sabarkiisa way san yeelaad, waa iska sabraa ma ogiye, san yeelaad ad waxaa ku idmaarsan, haddaad u dhawato waa ku dila ninkaan. Idankaas waxaa la yidhaahaa sabar caal waa la yidhaahaa, macnaa qof tabar waay sabarkiisa. Laakiin ayaga saas ma aho. Sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim, al wejigiisa dalabkiisa u sabra, liajli illaahi u sabra, ayagu aarsan kara u sabraan liajli illaah. Wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum, salaada ooga, salaada toosiya. Salluu ma aha, salluu waxaa suurto gasha qofka inuu tukado laakiin ayan hagaagsaneyn, laakiin iqaama wax la toosiya layidhaaha. Iqaama faradkii, sunnadii, shardigii, arkaantii kulli taam yeela, kuwaas ayaa ulul albaaba. Wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya, waxaan ku arsuqnayna bixiya sir iyo daahirba. Min yaa la isticmaalay ilaa xoolaha dhan bixi laguma le, qaar un bixi adag waa zakada, qaar un bixi bes. Sir iyo calaaniya, qarsoodi iyo muuqaalba. Waydra'uuna bilxasanati sayi'a, waxaa u dambeeya inay ku reebaan xaaladda fiican, ay ku reebaan xumaha. Bilxasanati qalabka wax lagu reeba ayada ah, asayi'atana xumaantada la reebaayo. Wa qofka ku xumeeyey, axsin liman asaa'aka, qofka ku xumeeyey u wanaag fal. Wasil liman qadacaka, qofka ku gooyey xidhiidhi. Waa xumaanta oo lagu reebo wanaag wa. Amaa haddii xumaan xumaan loo geeyo, midi midi ku tuuraha, midi midi ku taag, waxba ma imaanayaan. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwa waxay leeyihiin daar ciribteeda san, cirib samo ay leeyihiin oo daar cirib sama. Macnaha lahum cuqba daari, daartay cirib wanaageeday leeyihiin, cuqbal xasanay leeyihiin. Sideed sifaa lagu sifeeyey meeshan muuminiinta. Awalan, yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almithaaq, kow. Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, laba. Wayakhshawna rabbahum, saddex. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, afar. Waladiina sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim, shan. Wa aqaamuu salaata, lix. Wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya, toddoba. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Sideedda sifo dadka laga helay, kuwaas ulul albaab ahoo, kuwaas ayuu Alla hanuuniyaa, kuwaas ayuu Alla hanuuniyaa. Afama inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwaas waanada intay saamayso ay hanuuniso, ay ku hanuunaan. Waa jannaatu cadni lahum, kuwaas janna iskale soo maaha? Jannadii waata sheegitaankeeda. Ulaa'ika lahum cuqba daar jannaatu cadn. Maxay cuqba daar maxay ahayd? Cuqba daarta maxay ahayd? Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ay leeyihiin. Yadkhuluuna, ayagoo gelaya, haa jannadiis galaya ay leeyihiin, ayagoo jannadaas galay leeyihiin. Waayahay, waman salaxa, waman qofna Waman qofna waa u gelayaa salaaxa hagaagsanaaday oo min aabaa'ihim abyogooda ah, wa aswaaj min wa aabaa'ihim wa aswaajihim xaasaskooda ah, wa dhuriyaatihim ilmahooda ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igti yadkhuluuna way gelayaan, calayhim dushooday u gelayaan, min kulli baabin albaab kasta oga soo gelayaan. Salaamun calaykum qaa'iliin ayagoo dhahay, salaamun calaykum ayagoo dhahaya. Intii lasoo sheegay sideedda sinfi lahaa waxaa loo ballan qaaday jannaatu cadinin. Ilaa waxaa la yidhi ulaa'ika lahum cuqba daari jannaatu cadinin. Jannaatu cadnin maxay ahayd horta? Waxay ahayd jannadii suuratulmuxamed alla uu kusoo siifay alladii u naqaanaaye oo ahayd mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kulli thamaraat. Intaas barwaaqa ay leeyihiin, webi oo biyo aan isbedelina, webi caana ah, webi malaba, webi khamri ah, kulligood wax isbedelaya ma jiraan. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa anhaaru min casal musafan fiiha walahum fiiha min kulli thamaraat. Weliba dheeraad kalaa jiro alle uusan meesha ku sheegin oo badan. Barwaaqada yaa iska leh? Dadka sifadaas oo alla sifeeyey iska yeeshay. Waayahay, ayag waan ogaan yaa kaloo gala. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa dhuriyaatihim. Inkas wax qofkaasoo hagaagsanaada aabayowgooda, xaasaskooda, awlaadooda ah. Intaas maxay ku gelayaan? Waxay ku gelayaan waxaa loo ballan qaaday ahlu jannaha wax kastooy raboodaan inay helaan. Jannada markay galaan waxay raboonayaan waxaa ka mid noqonaya inay la noolaadaan ehelkooda, ay la noolaadaan ehelkooda loo keenaya, xaasaskoodii, waalidkoodii, awlaadooda loo keenaya. Waayahay, markii ay meeshaas ku kulmaan waxay u baahan yihiin raaligelin iyo qancin, in la salaamo meeshay yimaadeen, meel lagu soo dhaweynaya inay tahay ay ogaadaan. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Malaa'igta ayaa dhan kasta ka soo gasha, irid kasta malaa'iga ka soo gasha, ayagoo dhahaya salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadar, ayagoo dhahaya salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, bimaa sabartum ee haadaa kan bimaa sabartum sabarka sabarteen dartiisu waaye. Fa nicma cuqbadaar, fa nicma waxa nicmo badan cuqbadaar daarta ciribwanaageeda. Salaamun calaykum, salaamun calaykum. Lafdigan waa nakiro, mubtada'ana nakiro ma noqdo, mubtada nakiro lagama dhigo. Idan waxay leedahay musawiq, waxaa cunto siiya oo maxay ahayd? Inay tahay duco. Duco hadday tahayna waa istaahishaa, ilan duco waxay noqonaysaa nakirihoo la safeeyo. Nakira haddii la safeeyana, nakirada mawsuuf hadduu noqdo ismiga nakira waa ka baxay, nakira waa calam. Waayo, bimaa sabartum haddana bimaa maada waa masdariye oo ee bisabrikum sabarka daraadiis waa maada masdari noqota. Ayib, sababkani daraadiis alla soo xadiidka ma ahayn axadna camalkiisa janna ma geeyo adiga xataa rasuul allow maya. Markaas walaa ana ilaa an yataqamadani allahu biraxmati minhu, ilaa an yataqamadani allahu biraxmati minhu. Ee hadda maxaa loo leeyahay sababtaas? Waxaa loo leeyahay qalbigaada yaa lagu dejinaa kow. Marka labaad, sabarka naf ahaantiisa waafajin u baahan. Axadku waafajinayn waa alle. Waafajintaas nafteeda nicmo ah. Idan waafajintii oo nicmo ah, sabarkii oo nicmadaas ka dhashay min cindihi ma aha, waa nicmatu min Allah. Marka kulliba nicmatu min Allah. Waaladiina yanquduuna cahd Allah. Haddii intaas lasoo sheegay, wixii ka hor jeeday cagsigooda ah yaa sheegid u baahan. Waaladiina kuwa yanquduuna buriya cahd Allah, alla ballankiisa buriya, min bacdi miithaaqihi adkeyntiisa kadib buriya, wayaqdacuuna gooya maa shay gooya amara Allahu al u amray gooya bihi maaga ayuusala in la xiriiri amray gooya, wayufsiduuna Fashaadiya fi lardi, dhulka fashaadiya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin allacnatu, fogaanshay leeyihiin oo naxariis Alle laga fogaaday leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daarti xumaanteeday leeyihiin oo naar ah. Waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi cahd Allahi min bacdi mithaaqihi, yanquduuna cahd Allah min bacdi mithaaqihi, kuwa Alla ballankiisa buriya markii la adkeey kadib. Maxaa lagu adkeeyey ballanka? Dhaara lagu adkeeyey. Markaa kadib buriya waa ballankaasna diinta inay qaataan ballankii lagu galo waqtigii alastu birabbikum ballankii ahaa waay. Kuwa ballanka buriya oo gaaloowa, Ilaahay diiday wa walaa wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala, gooya Alle wuxuu amray in la xiriiriyo, gooya wux Alla amray in la xiriiriyo gooya, oo silatul arxaam gooya. Wayufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadi. Maxay ku fasaadinayaan? Macaasi iyo kufri. Ulaa'ika lahum allacna walahum suu daar. Kuwaas waxay leeyihiin lacnad. Allacnatu albucd min raxmat illah waay, naxariis Alle laga fogaaday leeyihiin, iyo daar xun, suu daar, Cuqba daar, meesheedii bedelkeedii suu daaray leeyihiin. Dadkii hore haddii lagu ammaanay ballanka inay oofiyaan, kuwan waxay ku eedaysan yihiin ballan burin. Kuwii hore haddii lagu ammaanay inay xidhiidhiyaan Alle wuxuu amray in la xidhiidhiyo, qaraabo xidhiidhinta, kuwan waxay ku eedaysan yihiin qaraabo goyn. Kuwii hore hadday ku ficnaan dhulka in la hagaajiyo oo wax kastoo xumaata ah bedelkii wanaag laga dhigo, kuwan waxay ku eedaysan yihiin wayufsiduuna fi lard. Kuwa markii la yidhi waa ahlu janna la dhahay oo markii la tilmaamayay ulaa'ika lahum Cuqba daar ale, kuwan waxay ku eedaysan yihiin inay yihiin ahlu naar oo ka fog naxariista Alle. Ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar. Waxaa la isweydiin kara marka dadka sidaa loo canaantay fi dunyaa, waxaad arkaysa ayagoo barwaaqaysanaad arkaysa, lagaba yaaba inay hawada marayaan, laga yaaba inay ay leeyihiin daaran dhaadheer inay leeyihiin. Kuwa ayagaa lagaaga sheekaynaya xukunkaas meeshuu oga yimid. Allahu yabsudu risqa liman yashaa. Allahu Alla yabsud waa fidiya arrisqa, arsaaqduu fidiya, liman qofu u fidiya, yashaa uu doono u fidiya, wayaqdir wuuna ku ciriiri geliya. Wa farixuu waa ay farxeen ilaah diidayaasha bilxayaati noloshii addunyaa hoosaysay ay ku farxeen. Wama alxayaatu dunyaa, wama alxayaatu noloshii maa addunyaa zuulitaankeeda dhowaa, fi laakhirati fi jambi alaakhira, aakhir dhinaceed hadda la fiiriyo ma aha ilaa mataac, waa raaxa yar. Allahu yabsudu risqa liman yashaa, Alle arsaaqduu u fidiya qofku doonu u fidiya. Qaaruun waan maqalnay sheekadiisa. Haamaan, Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircoon xoolo badanay lahaayeen. Weliba markii la tartangelinayo maalka iyo cilmiga, waxaa la yidhaahaa cilmiga waxaa laga dhexlay nabiyada, nabiyada laga dhexlay. Maalka waxaa laga dhexlay faraacinada iyo boqorada iyo maalqabeenada, tujaarta laga dhexlay. Kuwaasna waxay u badan yihiin fusaqay u badan yihiin. Idan cilmiga raadkiisa waa raad fiican, ama risqiga la waasicay raadkiisa raad xun waa. Idan waxaa fiican, nabiga calayhi salaatu tuu dhihi jiray: "Allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin kifaafa." Allow si dhexdhexaada ka dhig arsaaqda, leanno arsaaqda haddii la fidiyo ghaaliban waa lagu kibraa. Idan Alle arsaaqdiisoo fidiyo qofku doonuu u fidiyaa, ma ogiye qofku necab yahay qofku jecle ma u kala aha. Gaalka loo fidin karaa, mu'minka lagu cidhiidhin karaa. Wayaqdir waa cidhiidhina Alle arsaaq uu ku cidhiidhinaya qofku doono. Wa farixuu bilxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeday ku farxaan. Farxa miyaa la diida kulligiis? Maya, waxaa la diidayaa faraxa badarna la diiday, ama faraxa shukrin waa la ogol yahay. Faraxaas qofka hadduu Alla shukrigiis gudanayo inuu farxo waa la ogol yahay, liannahu qofka inuu farxo barwaaqad ay ka muuqato waatuu xadiidkuba ahaa: "Ina Allaha yuxibu an yaraa athara raxmati calaa cabdih, ina Allaha yuxibu an yaraa athara raxmati calaa cabdih." Alle addoonkiisa korkiisa inuu ka arko nicmadiisu waa uu jecel yahay, raadkeeda, nicmada raadkeeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Wama alxayaatu noloshim addunyaa hoosaysay danii'ada ahayd. Haddii kale addunyaa sariicu zawaal, sariicu Addunyaa dhow oo sariicu zawaal, degdeg zuusha. Xayaatadaas ma aha haddii fi jamb alaakhira loo fiiriyo ilaa mataa, wax yar ma ogi, raax yar. Mataa waxaa la yidhaahaa qalabka islaamaha markay ay caadada qabaan iskaga dhigaana la yidhaahaa. Waa dharka ugu liito, waa u liito qashinka ah, hadhow markii laga bogo qashin qubka lagu rido. Mataac Qur-aanka maadaama uu Carabi yahay, Carab waxay u taqaan mataac, waxay u taqaanaa inta yariisa lagu istimtaaco oo la isiga dhigo caadada, hadhowna qashin qubka lagu tuuro, waxba lagu falin. Idan adduunyo waa sidaas, haddii aakhir loo fiiriyo sidaas waxay tahay male. Waayahay, Aladiina hadda waxaan sheegnay, intaan sheegnay faraxa, waxaa lagu canaantay inay ku farxaan adduunyo ay aakhare halmaamaan, iyo barwaaqadii aakhare inay ku halmaameen adduunyada faaniyda ah, taas lagu eedeeyey, waana eedeysan yihiin. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih qul ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii ilayhi man anaaba aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaalowey lowlaa unzila ay hallaa unzila maa la soo dejiyo caleyh Maxamed dushiis aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi rabbigiis xaggiis ma aayad looga soo dejiyo ay leeyihiin. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, yaa rasuulana, yaa nabiy Allah, waxaad tidhaahaa, qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alla yudilu waa u lumiya man yashaa qofku doona u lumiya, wayahdi waa hanuuniya ilaa isaga xaggiisa man anaaba qofka u towbad keeno ayuu hanuuniya. Aladiina kuwii ayuu hanuuniya aamanuu xaqu rumeeyey oo watadma'inu ay xasisho quluubuhum quluubtood ay xasisho bidikrillah alle sheegitaankiis ku xasisho, kuwaasoo alle hanuuniya. Alaa hooyay bidikrillaah alle dikrigiis ayay tadma'inu lquluubu quluubtu ay ku degtaa. Wayaquulu aladiina kafaruu waxay leeyihiin kuwii gaaloobay oo alla diiday lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Idan kalimatulkufri waaba tanba ma aayad loo soo dejiyo oo aad wa horta allaae way horta alla may ku qancaan ma rabaan, mid cusub ay rabaan. Haddii aayadda loo soo dejiyo may rumaynayaan? Ma rumaynayaan. Asalba aayadaha alla uu la maagay odoonka waa uu ku rumeeyaa haaliban, laakiin miduu asaga codsado kuma rumeeyaan. Suuratu Ancaam alle wuxuu leeyahay aayadda 111: walow annanaa nazalnaa calayhim almalaa'ikata wakallamahum almawtaa waxasharnaa calayhim kula shay. Walow goor annaa anagu walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawtaa waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyuuminuu ila an yashaa Allah walakin aktarahum la walakin aktarahum yajhaluun. Aayad kasta haddaan u soo dejinno, malaa'igta ay soo dhoobato, ay la hadlaan, amwaadii dhimatay loo soo bixiyo, ay u sheekeeyaan, aakhirintaana jirta la dhaho, ma rumaynayaan. Alle inuu doono ma ogiye, ma rumaynayaan alle inuu doono ma ogiye. Marka maadaama iimaanka iraado alle uu ku xidhan yahay, ha loo soo dejiyo aayad, hanoola soo dejiyo, warkooda waxba kama jiraan. Qul ina Allaha yudilu man yashaa. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, ina Allaha alle yudilu waa lumiya man yashaa qofku doono lumiya, wayahdi waa hanuuniya ilay asiga xaggiis man anaaba qofka u towbadkaanu hanuuniya. Aladiina kuwii alla hanuuniya aamanuu xaqu rumeeye oo watadma'inu ay xasisho quluubuhum quluubtooda ay xasisho bidikrillah alle xuskiis ku xasisho. Alaa hooyay bidikrillaah alle xuskiis ay tadma'inu ku degtaa alquluubu quluubta ay ku degtaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Aladiina waxay ku xidhan tahay yahdi man yashaau ilaa yahdi man yashaau yahdi ilayhi man anaabaha yahdi. Qul ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi ilayhi man anaab.
Aladiina ka bedel, man anaba ka bedel. Wayahdii ilayhi aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, kuwaasoo Alla hanuuniya. Alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub, Ilaahay xuskiisa ayay quluubtu ku degtaa. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati duubaa lahum wa xusnu ma'aaba. Aladiina kuwa akhyaarta aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, duubaa khayr kulligiisa, lahum ayagaasu u sugnaaday, wa xusnu ma'aaba, marjic fiican ayagaasu u sugnaaday. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, aladiina aamanuu waxa daba taagan wacamiluu saalixaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ii dardaaran." Iina soo yara wiil ku dar ninkaas. Markaasuu rasuulku yidhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Aamantu billaahi dheh, kadib toosnow. Aamantu billaahi aladiina aamanuu uma istaqimna wacamilu saalixaati wa intaas lagu badbaada. Kuwaas maxaa laga dhigay jawaabtooda? Duubaa lahum wa xusnu ma'aab. Aladiina mubtada way, khabarkooda duubaa lahum wa. Duubaa dhowr micna loo yeelaa. Khayr kulligiis waa la dhahaa, waadi jannada ku yaalo waa la dhahaa, xodka rasuulka waa la dhahaa. Waxa u caamsan khayr kulligiis, waxba ma dhaafin marka adiga. Waadigii jannada ha ahaado, xoodkii ha ahaado, laanta jannada ku taalo oo lagu magacaabo duubada ha ahaato, kullu lkhayr Allah wuxuu siiyey muuminiinta. Kadalika arsalnaaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum yakfuruuna birraxmaan. Qul huwa rabbii laa ilaaha ilaa huwa ilay laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataaba. Kadalika kaafka waa tashbiiho, risaaladii hore aan diri jirnay iyo taada isku mid waay macnaha. Kadalika sidaas oo kale, saan rusushii hore aan u dirnay oo kale ayaan arsalnaaka, rasuul Allow, kuu dirnay, fii umamin ummad fiigeeda ayaan kuu dirnay, ummadaasoo qad khalad min qabliha, xaqiiqa horteeda ay tageen, umaman ummadyaalo ay tageen. Maxaan kuu dirnay? Litatluwa inaad akhrido, calayhim dushooda, alladii midkii inaad ku dul akhrido, awxaynaa aan ku waxyoonay, ilayka xaggaaga aan ku waxyoonay inaad ku dul akhrido ayaan kuu dirnay. Wahum ayaga yakfuruuna way ku gaaloowaan, biraxmaani alraxmaanay diidaan. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa raxmaanka rabbii rabbigay waaye, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga ma ogye. Caleyh asaga korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ileyhi asaga xaggiis ayaan, wa ileyhi asaga xaggiis ayaa mataabi noqodkaygu uu yahay. Kadalika arsalnaaka fi ummatin, rasuul Allow, sida ummadihii hore aan u dirnay oo kale adigana aan kuu dirnay. Waxaan kuu dirnay ummad oo horteeda qad khalad min qabliha umam, ummado badan horteeda ay tageen ayaan kuu dirnay. Khaatimu nabiyiin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaan kuu dirnay? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk, qur'aankan kuu waxyoonay inaad ku dul akhrisaan kuu dirnay. Kuwaas wayma hoggaansan yihiin ayaga? Maya. Wahum yakfuruuna biraxmaan, alla raxmaan ayba ku gaalowaanba. Qul huwa rabbii laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Waxaad ku tidhaahdaa: huwa raxmaanka aad diidaysaan rabbi waaba rabbigaygaba, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, axad gar lagu caabudo ma jiro asaga ma ogiye. Asaga unbaa gar caabuditaan gara, asaga unbaa iskale. Intaan kale caabuditaan gara male, bal waxaa lagu caabudaa baatilaad ku caabudaan. Waayahay, tawakaltu calayhi tawakaltu, asaan tala saartay, wa ilayhi mataab, asaga ayaan, asaga ay noqodkaygu uu yahay, marjiciga asaga waa mataaba. Mataabii macnaha carbi ahaan waxaa ka maqan yaa idaafa, laakiin saasay ku saxsan tahayba. Lakum diinukum wali diini camal ah. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qancinayaa rusushii hore markii la diray hor mayaa laga rumeeyey? May, waa la dhibay. Walaqad kudiba rusulu min qablik Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa jaaa nasruna. Rusushii hore xaqiiqa waa la beeniyey, rusul hore kaa horreysaa la beeniyey. Markii la beeniyeyna way sabreen. Beenintii wixii lagu beeniyey ku sabreen. Oo maxay ku sabreen? Dhibaatadii qoomkooda. Adan waxaa lagaa rabaa qoomkooga dhibaatadiisa, qoomkaaga dhibaatadiisa inaad ku sabarto ayaa lagaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aada loo dhibi jiray. Markaasuu leeyahay dhibkanada kuuma gooni aha, waa lagaaga horreeyey. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica. Afalam yay'asi aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim xataa ya'tiya wacdu Allah ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Istaagtaaga badan waxay igu kalifaya aarey qabanayso. Walow anna neefsigaa yaa igu kalifaya. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirad haddii lagu socodsiin lahaa bihi asagaas aljibaal buura haddii lagu socodsiin lahaa oo qudicad lagu googoyn lahaa bihi asaga alard dhulka lagu googoyn lahaa oo kullima mase lagula hadli lahaa bihi asaga almowta kuu dhintay, lakaana haada alqur'aanu qur'aankan ayaa ahaan lahaa. Bal iska badaa ka soo jees warkaa liladiina kuwi lilaahi dhe, bal iska badaabe lilah alla waxa u sugnaaday alamru amarka jamiican dhammaanba. Afalam yay'asi aladiina kuwii miyayna ogeen aamanuu xaqa rumeeyey anhu sha'aniye low yashaau allahu alla hadduu dooni lahaa lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan inuu hanuunin lahaa. Sow ma oga? Ha ogaadaan waay. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu gaaloway tusiibuhum inay asiibayso kama zuulaan bimaa sanacuu waxay sameeyeen daraaddii inay u asiibayso qaaricatun masiibo weyn oo daahiye ah inay asiibayso kama zuulaan. Ow taxullu masa adig Muxamada inaad degayso qariiban meel dhow min daarihim guryahood u dhow inaad degayso kama zuulaysid xataa ya'tiya ilaa uu yimaado wacdullah alliyaboohis ilaa uu ka yimaado. Xaaladooda saasun bay ahaanaysa. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma buriyo almiicaada ballanqaadka ma buriyo. Alle wuxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu jiri lahaa qur'aan buuraha lagu socodsiiyo, dhulka lagu kala gooyo, dadka dhintay intay soo baxaan looga hadashiiyo, qur'aankana ahaan lahaa. Lowda jawaabteedu waa maxduufo, lakaana haada alqur'aanu, taas hadday jiri lahayd qur'aankan ayuu ahaan lahaa warka isaga. Bal lilahi alamru jamiica. Markaasaa lagu yidhi, alle wuxuu leeyahay alamru lilahi alamru, amarku dhan Allah iska leh. Buuraha asaa socodsiin kara, dhulka asaa kala goyn kara, mawdka asaa la hadli kara. Ha ka filin rasuulka inuu taas idin yeelo. Amarkaas amar alla way, alla ayaa iska leh hooshaas, shaqadiis maaha. Kelimadan oo ku eg oo kullima bihi lmowta ku eg waa dikrun litacdiimi alqur'aan, qur'aanka weyninkiisa ayaa lagu sheegayaa. Idan asagaba haddii saas loo diidoo layidhi Allah iska leh waxyigaan hadda idinku soo degaayo buura inaad ku dhaqaajisaan, dhulkaad ku googoysaan, mowdkaad kula hadashaan, ma suurtagelayso. Allah iskale amarkaas. Rasuulka alle wuxuu usoo dhiibo bes uu fuliyaa. Ilaa iyaga waxay dhihi jireen buurahan maka cidhiidhisay naga durdurjiyo, beer nooga soo saar meesha. Markaasa laleeyahay howshaas Allah iskale. Mu'miniinta waxay aada u jeclaayeen dadkan mucjizadan raba in loo yeelo hadhow ay soo badiyaan muslimiinta, ay soo badiyaan, waxay codsadaanba loo yeelo. Markaas waxaa leeyahay afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica. Mu'miniinta ayaga ma oga miyaa alla hadduu dooni lahaa dadku dhan inuu hanuunin lahaa? Ma oga miya ayaga? Ha ogaadaano, alla hadduu dooni lahaa dadku dhan uu hanuunin lahaa, laakiin alla ma doonino inay saas ahaadan alla doonay. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo amray jihaad dadka In qaarba qaar kale lagu imtixaano. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd waladiina qutiluu fi sabiili illah falan yudila acmaalahum. Waa suuratu Muxamed, aayadda afraad. Walow yashaau Allahu lantasara minhum, Alle wuu ka aargoosan laha hadduu doono, walaakin liyabluga bacda, laakiin qaarkiina qaar ka la amray inay jihaadan. Maxaa loo yeelay? In laysku imtixaano bes. Imtixaan waa ma ogey Alle inuu tabar u waayey oo la idin diray ma aha. Alle tabar uma waayina, imtixaan waa jihaadkaas faritaankiisa. Dadka in warkooda loo yeelo waxaa lagu qanciyey Alla doonitaankiisa ay ku xiran tahay hanuunadooda, bal waxaaba loo yeelaa inayna hanuunin. Liyabluwa bacdakum bibacd, qaarkiin qaarkaa in lagu imtixaano. Waa lagu imtixaanay, jihaada la galay, dad badanna yaa la laayay muminiina intay aadayn. Waladiina qutiluu fi sabiili illah falan yudila acmaalahum, Alle camalkoodaas ma dhuminaya kuwa liajli illaahi loo dilay, bal shahiidnimadaasa waxay leeyihiin ajar aad u weyn ku helayaan. Haddii mu'miniintii loo sheegay xukunka Alle inuu iska wato, waxaa la isweydiin karaa marka kuwan gaalada ah maxaa looga aargoosan waayey? Waa lagu sheegayaa: walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun. Kuwa gaalooway kama zuulaan waxay sameeyeen daraaddeed inay u asiibto masiibo. Qaarica waa masiibo daahiye ah oo weyn, inay asiibto kama zuusho. Aw taxullu qariiba min daarihim, amise meel ay u dhow inaad degto, hadba in aad qabsatood qabsato yaa Rasuul Allah. Ilaa goorma? Gaayada aawey? Xataa ya'tiya wacdullah, Ilaahay owaas ilaa uu yimaado. Oo goorma? Waa furitaanka fatxu Maka ilaa la gaaro. Saasun bay ahaanaysa sheekadu. Marka fatxu Maka la gaaro, dadku dhan ay taxtaleed yad soo galaan, waa besba, waa laga dhaafayaa dagaaladii. Ina Allaha laa yukhlifu almicaad, Allana ballanka ma buriyo, oo waa loo ballan qaaday rasuulka inuu furan doono Maka, wuuna furtay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina. Walaqad ustuhzi'a, xaqiiq waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusush ayaa lagu jeesjeesay oo min qablika adig kaa horreeyey. Fa amlaytu, waan u sugay, u kaadiyey, liladiina duulki kafaruu gaalo waan u sugay. Uma markaa kadib akhadtum, waan qabtay. Fa kayfa, sideeba kaanuu ahaaday ciqaab, ciqaabkayga? Keligaa ma ahoo, dad badan ayaa lagu jeesjeesay oo rusula. Dadkii jeesjeesayna ciqaabta looma dedejin, waa loo kaadiyey. Markaa kadib aan qabtay. Fa kayfa kaana ciqaabi, ciqaabkay soo noqday, meeshii lala rabay buu dhacay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabarsiinayaa. Faamlaytu liladiina kafaruu huma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaabina. Waxaa la tusayaa kuwaana jidkaasoo kale inay mari doonaan un. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajcaluu lillahi shurakaaa qul samuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi am bidaahirin min alqawl bal zuyina liladiina kafaruu makruhum wasuduu can isabiil waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Afaman qof huwa asagaba qaa'imun uu yahay mid taagan calaa kulli nafsin, naf kulligeed dusheeda taagan, bimaa kasabad, waxay kasbatay darteed la taagan oo la taagan, kaman laysa kadalika, qofan saasan ma la mid yahay? Qof naf kastaa ka warqaba, biilaaya caafimaadkeeda, geerideeda, nolosheeda og, ma la mid yahay qof aan waxba ogeyno, sanama dhagax meel fadhiya ah, dhagax meel yurura ah, ma la mid aha? Wa afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, axadkaas waa Allah. Kaman huwa laysa kadalikana waa maxduufo, waa sanam, isku mid ma aha. Idan wajacaluu waxay yeeleen lilahi Alle waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa asaga la fil ay u yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, samuuhum magacaawa bal am tunabbi'uunahu am bal waa macnaheeda, am tunabbi'uunahu miyaad u sheegaysaan Alle Bimaa shay maad u sheegaysa laa yaclamu Al uusan ogeen, fil ardi dhulka uusan ku ogeen? Am bidaahirin, am taquuluuna, ma waxaad leediin bidaahirin, mid bannaanka yaalla muuqda oo min alqowli hadala? Bal iska badaa waxaa warkaa dhan ka jeesa. E zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaalowey, waxaa loo qurxiyey makruhum, dhagartooda iyo khiyaanadooda ayaa loo qurxiyey. Wasuduu waxaa laga jeediyey can isabiil, jidkii qunna ayaa laga jeediyey. Waman qofka yudlil illaah al u lumiyaayo famaa lahum uma sugnaanin min haadin, axad hanuuniya uma sugnaanin. Ilaahay axadku u qumo kullu nafsi, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsi. Kulli waa min alfaadi alcumuum. Nafta oo naqaano ayaa saada soo degdegayso, laakiin lafdul kulli markii la fiiriyo nafta aadan aqoonin, geedkan qoy nafuu leeyahay, laakiin nafta tiqiin maaha. Wax kasta caalamka ku nooloo dhanba ka jiro dhanba Alle isaga ayaa dul taagan. Bimaa kasabat, waxay kasbatou la dul taagan yahay. Imaa khayran fa khayrun wa imaa sharun fa sharun. Waa kuwa mukalafiinta ah, kuwa mukalafiinta jazaa kuwa iskale waa, ama kuwa aan takliifka lahayn, kuwa ay xisaabtanba ku jiraanba, sida dhagxaanta oo kale. Iyo wajcaluu lillahi shurakaa, Alla waxay u yeeleen shurako. Shariik waxaa la yidhaha qof wax kula leh. Ashariiku qof ay wax idinka dhexeeyaan la yidhaha. Idan Alla u yeeleen dad isaga ay wax ka dhexeeyaan oo maxay asnaama. Markaas waxaa laleeyahay qul samuuhum, bal sheega magaciisa, magacooda sheega bal. Maxay sheegayaan? Waa dhagxaan iyo geedo wa. Am tunabi'uunahu bimaa laa yaclamu fi lard, ma waxaad u sheegaysaan Alle wuxuusan ku ogeen dhulka? Wuxuu moogay Alle ma jiraane, dhulka wax yaalo Alle moogaya ma jiraane, ma waxaasaad u sheegaysaan oo Alle uu moogyahay? Waa maya, beentiina waa. Am bidaahirin min alqowl, am taquuluuna bidaahirin min alqowl, ma waxaad leedihiin hadal bannaanka yaallo eed ku hadlaysaan miya? Hadalka bannaanka yaallo wuxuu yahay dhagax intay soo qaadana guri keensanay leeyihiin dhagax quruxsan kana ilaahayna ah, kiya la tuuraa haddan midkaa la soo qaada. Idaa dhagax magac ilaah ma qaadan kara? Ma qaadan karo, laakiin waa iska dheheen bis, waa dhihitaan bis. Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, bal waxaa loo qurxiyey, bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, bal waxaa loo qurxiyey, zuyina waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaalowey, makruhum khiyaanadooda loo qurxiyey. Wasuduu waxaa laga jeediyey can isabiili, jidkii qunaa baa laga jeediyey. Waman yudlil illaah, alla qofku lumayaana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, mid hanuuniya. Waayahay, haddii la yidhi afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsi bima kasabat, Alle naf kasta oo dul taagan yahay, wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Suuratu Xadiid aayad afraad. Alle waa miciina, mar kasta miciinuu yahayba, waxaad camal falaysaan wuu og yahay. Sanamade saas maya? Maya. Qul samuuhu markii laleeyahayna magacooda sheega. Maxay sheegayaan? Laata iyo Cuzaa iyo Manaata iyo naf ahaantoodaba dhagaxaas aan dhaafsiisneen, waa magac ayagun abaabuleen waa bes. Am tunabi'uunahu bimaa laa yaclamu fi lard, Alle wuxuusan ogeyn oo dhulka ka jir maad u sheegaysaan? Waa been. Alleh dhulka iyo cirka wax kastoo caalamka jiro dhan wuu og yahay. Am bidaahiri min alqawl, am tunabi'uunahu bidaahiri min alqawl, am taquuluuna haddii kale ma waxaad ku hadlaysaan hadal bannaanka yaala bes oon xujo lahayn? Bal zuyina liladiina, waxaa loo qurxiyay kuwa gaaloy makrigooda. Afaman zuyina lahu su'u camali fara'aw xasana, waa qof loo ziinay camalkiis xun u arkay wanaag, sanamkan la caabudaayay buu arkaa wanaag, bal way ku dhimanayaanba, difaaciisay ku geeriyoonayaan. Zuyina lahu, bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, makriga waa sanamka caabudkiisa waay. Wasuduu can isabiili, jidkana waa sabiilillah, sabiil illah, asabiil ila Allah bidaacati illah. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, qof Alle lumiyey lama hanuunin karo, midna hanuunin uma helaysid wa.
Lahum cadaabun fi lxayaati addunya walcadaabu alaakhirati ashaqa wamaa lahum min Allahi min waaq. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ay leeyihiin, fi lxayaati addunya, nolosha adduunya dhexdeeda cadaab ku leeyihiin, oo ah dil iyo qafaal iyo addoonsi. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeed ayaa ashaqu, dhibid badan, dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwan gaalada min Allahi, alle xaggiisa, min waaqa, mid ilaaliya, mid ilaaliya. Wamaa lahum min Allahi min waaq, axad ilaaliya xagga Alleh kama helayan. Allana ma ilaaliyo oo wuxuu u ballan qaadayba kuwa gaaloobay inuu naar geeyo. Ayagana sanam waxba kama helayaan. Waxay dhahayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfaa. Meel cidlay noqonaysaa, waxba kama helayaan camaashood dhanna iyadoo abara ay meesha soo istaagayaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.